والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الرابع، kitaabka afaraad، cuquud الtabaruci والtawhiqa, waa cuquuddii tabaruca iyo sugidda. Wa hiya manduubaatun, cuquuddaasi mid la sunneeyo weeyaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, akhdu alciwadi calayhaa, bedel in lagu qaato. Wa fiihi baabaani, kitaabkan laba baab ayaa ku jira. Albaabu alawal, baabka koowaad, alrahnu, rahantii weeye. Huwa rahnigu jaclu cayni maalin, maal cayntii in laga dhigo weeyaan, wathiiqatan, wathiiqo, shay lagu sugayo, bidaynin, dayn lagu sugayo, daynkoo yustawfaa, la oofsanayo, min thamanihaa, caynta lacagteeda laga oofsanayo, cinda tacaduri wafaa'ihi, bixintiisa marka ay suurtogeli weyso. Walahu qismaani, laba qaybood buu leeyahay rahnigu. Rahnun mashruutun fii caqdin, rahni mid lagu shardiyo ah caqdi dhexdii, wa rahnu tabarucin, iyo rahan tabaruc. Wa huwa almuraadu, waana midka la doonayo, hunaa, meesha. Waxaan soo marnay mucaamalaadka maaliga waxay u qeybsamaan mucaawada iyo tabaruc. Mucaawadadu waxay ahayd mucaawadatun fi l acyaan iyo mucaawadatun fi lmanaafic. Tabarucna laba ayuu u qeybsamayo: tabarucun maxdun iyo tabarucun maca tawhiqa. Qeybtii u dambeysay ayuu kitaabkani ku saabsan yahay, oo ah mucaamalaadka maaliga ah ee ku dhisan tabaruc. Tabarucu waa bedel inaan la qaadanayn. Tabaruca waxaa la socdaa hadda attawhiqa, oo ah sugid ama kalsooni bixin iyo macnihii la mid ah. Saddex caqdi ayaa soo gala: alrahnu waaldamaanu waalkafaala. Saddexduba waa sunna, oo qofka samaynaya ajar buu ku helaya, maxaa yeele waa tabaruc, waxna laguma qaada karo, waa in wax lagu qaataay ma bannaana. Rahanta dhigiddeeda waxba lagu qaadan maayo, damiir noqoshadii waxba lagu qaadan maayo, kafiil noqoshadiina waxba lagu qaadan maayo. Kitaabkan laba baab baa ku jira. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay rahanta. Rahan waxaa la yidhaahdaa qof dayn lagu leeyahay cayn maali ah oo uu leeyahay inuu u dhiibo qofkii deynta ku lahaa, si cayntaasi ay kalsooni ugu noqoto oo deyntii sugiddeedii ay ugu adkayso. Cayntaa la siinayo ujeedkeeduna waxa weeyaan waqtigii lagu ballamay deynta haddii uu ku bixi waayo, cayntaas in la gadayo oo lacagteeda deyntii uu ka qaadanayo. Rahnigu labuu u qaybsamaa: mid waa mid caqdi ku dhex jira, oo caqdigii beeca dhexdiisa ayaaba lagu shardiyay. Mathalan, wuxuu yidhi: gaarigan waan kaa iibiye bishardi gurigaada inaad rahan igu dhigto. Markaas buu kii kale wuxuu yidhi: sidaas baan kaaga iibsaday gaarigan, waan kaa iibsaday, gurigiina rahan waan kuugu dhigay. Rahnigaasi markaa tabaruc maahano, waa qeyb ka mida caqdigii beeca ee mucaawadada ku dhisnaa. Kaa marka waa jus-un min caqdin, ee caqdi gooniya ma aha. Qeybta labaad rahnu tabarucin baa la yidhaahdaa. Qofkan deyn baa lagu yeeshay, kabacdi baa kii deynta ku lahaa ay ku heshiiyeen in uu shay rahan ugu dhigo. Midkaa dambe ayaana baabkan looga hadlaya. Albaabu alawalu, baabka koowaad, alrahnu, rahantii weeyaan. Huwa rahnigu jaclu cayni maalin.
Maal cayntiis in laga dhigo weeyaan, wathiiqatan sugid mid lagu sugayo ama mid kalsooni loogu qaadanayo, bidaynin dayn, daynkoo yustawfaa la oofsanayo, la qaadanayo, min thamanihaa cayntaa lacagteeda laga qaadanayo marka la gado, cinda tacaduri wafaa'ihi, deynta bixinteedii marka ay suurtogeli weyso. Walahu rahnigu wuxuu leeyahay qismaani, laba qaybood: rahnun mashruutun fii caqdin, rahni ah mid lagu shardiyo caqdi dhexdiis, wa rahnu tabarucin, iyo rahan tabaruc ku dhisan. Wa huwa almuraadu, waana midka la doonayo, hunaa meeshan. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, arbacatun waa afar. Wahiya waxay tahay: alcaaqidu, kii heshiiska xirayay, wa huwa araahinu, waa midka rahanta dhigaya, waalmurtahinu, iyo midka rahanta qaadanaya. Wa sharduhumaa, labadaa shardigoodu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan, wa ahliyatu tasaruf, iyo maamul u ahal noqoshadii. Waalmarhuunu, iyo kii rahanta loo dhigay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu waa inuu yahay caynan, cayn waa inuu yahay, cayntoo yasixu ay ansaxayso baycuhaa in la gado. Waalmarhuunu bihi, kii sababkiisa rahanta loo dhigay, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu daynan, waa inuu dayn yahay, daynkoo macluuman mid la garanayo ah, daynkoo haabitan mid sugan ah, daynkoo laasiman mid laasim noqonaya ah, walow ma'aalan, xilliga dambeba ha noqdee. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wa sharduhaa, shardigeedu, maa mara fi lbeyc, beeca intii nagu soo martay weeyaan. Rahniga rahnu tabaruca ah afar rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waa labada qofood ee caqdiga samaynaysa, alraahinu waalmurtahin weeyaan. Raahinku waa midka shayga rahanta laga dhigayo keenaya ee deynta lagu leeyahay. Murtahinkuna waa midka rahanta qaadanaya ee deynta leh. Labada mid walba waxaa shardiga ikhtiyaarkiisa in caqdiga uu ku galo ee aan la qasbin. Waxaa kaloo shardiga ahliyatu tasaruf inuu leeyahay. Ahliyatu tasarufna afar shardi baa soo gasha sidaan soo marnay: an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayh, waa inuu xur yahay oo qaangaar uu yahay oo caqli uu leeyahay, maxjuurun calayhina uusan ahayn. Rukniga labaad waa shayga rahanta laga dhigayo, shayga rahan ahaan loo dhigayo weeyaan. Waxaa shardiga cayn inuu yahay, cayntaasoo in la gado ay ansaxayso, shuruudii macquudu calayga ee beeca laga helayo, oo shay Daahir ah oo lagu intifaaci karo oo lagu wareeji karo qofkii, shuruuddaasoo dhan waa in laga helo. Cayn waa inuu yahay marka lagu leeyahay, wax aan cayn ahayn rahan ma noqon karaan, oo deyn kaa maqan oo kale ama lacag bangiga kuu taalla inaad tiraahdo taas baa rahan ah ma ansaxayso. Shay cayn ah oo la taabanayo qofkii lagu wareejinayo ayaa rahan laga dhigaa. Rukniga saddexaad waa arrinka keenay rahanta in la dhigo oo ah deynta. Waxaa shardiya markaa shayga rahanta sababka u noqonaya oo isaga dartii rahanta loo samaynayaa deyn inuu yahay. Xaqa qofkan lagu leeya waa deyn, ama deyn beec looga yeeshay ama deyntii qardiga, waa deyn. Waxaa ku baxaya cayntii oo qofkii mathalan shay caariye u qaadanayay in la yidhaahdo shaygan caariye baa laguu siiyey bishardi, laakiin rahan waa inaad dhigto. Ama qofkii guriga laga kireynaya ama gaari laga kireynaya in la yidhaahdo cayntan waa lagaa kireeyey bishardi, laakiin rahan waa inaad dhigto, ma ansaxayso. Rahanta waxaa loo dhigaa waa deyn qofka lagu leeyahay ee cayn lagu leeyahay ma aha. Sidoo kale qofka haddii cayn markii hore uu khasbiyo uu dhacay, welina uusan soo celin, Cayntii weli way ku maqan tahay, inta aad keenayso kan baan rahan usii qaadanaya, iyaduna ma ansaxayso. Marka qofka deyn lagu leeyahay ayaa rahan laga qaataa. Deyntaasi mid la garanayo waa inay tahay sifadeeda iyo qadarkeeda, sababtoo ah shayga rahanta loo dhigayo ayaa la rabaa hadhow in laga goosto. Waxaa kaloo shardiya deyn sugan inay tahay oo qofka lagu yeeshay, mid weli aan lagu yeelan rahan looma dhigi karo. Oo deynta berri aan kaa qaadan doono ayaan shaygan rahan kuugu dhigay ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiya deynkaasi laasim inuu yahay, macnaha caqdigiisu waa inuu laasim yahay, walow mid laasimnimo ku dambaynayaba ha noqdee, ama haddadan buu laasim yahay ama wuu noqon doonaa. Haddadan buu laasim yahayo waa deyntii qofka beeca looga yeeshay matalan, khiyaarna uusan jirin, ama deyntii qardigii amaahda loogu yeeshay iyo wixii la mid ah. Midka haddadan aan laasimka ahayn laakiin laasim noqon doona waa lacagtii matalan beeca deyn ahaan qofka loogu yeeshay, laakiin weli khiyaarkii uu jiro, khiyaarulmajliskii ama khiyaaru shardigii. Haddadan marka caqdigu laasim maahanoo beecii oo dhanba waan ka baxay buu dhihi karaa, deyntuna meesha ayay ku baaba'aysaa. Laakiin waxaa la rajaynayaa caqdigu sidaa inuu ku dhammaystirmo oo laasimnimo uu ku dambeeyo. Rukniga afraad ee u dambeeya waa siiqada. Siiqaduna waa qaabka loo heshiinayo, sida asalkana waa hadal, raahinka iyo murtahinkuba way hadlayaan, iijaab iyo qabuul weeyaan. Raahinka hadalkiisu waa iijaab, murtahinka hadalkiisuna waa qabuul. Shantii shardi ee siiqada beeca loo shardinayay ayaa halkaana loo shardinaya. Wa arkaanuhu arbacatun, rahniga arkaantiisu waa afar. Wahiya waxay tahay alcaaqidu, midka xiraya heshiiska, wa huwa araahinu, waa midka rahanta dhigaya, walmurtahinu, iyo midka rahanta qaadanaya. Wa sharduhumaa, labadaa shardigoodu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan, mid walba inuu ikhtiyaar leeyahay. Wa ahliyatu tasarufi, maamulidii maalka uu ahal noqoshadeed. Walmarhuunu, shaygii rahanta loo dhigay, shaygii rahanta laga dhigayo weeyaan. Wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu caynan, waa inuu yahay cayn, cayntoo yasixu baycuhaa, in la gado ay ansaxayso. Waalmarhuunu bihi, kii sababkiisa rahanta loo dhigay, wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu, noqoshadiisa, daynan, dayn uu noqdo, daynkoo macluuman, mid la garanayo ah, haabitan, mid sugan ah, laasiman, mid laasima ah, walow ma'aalan, xilliga dambeba laasima ha noqdee. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wa sharduhaa, shardigeedu, maa mara, waa intii soo martay, filbeyci, beyca gudihiisa nagu soo martay. Albaabu athaani, baabka labaad, aldamaanu waalkafaala, damaankii iyo kafaaladii buu ku saabsanyay. Wahumaa, labadoodu, ismaani, waa laba magac, limacnan waaxidin, oo hal macno u sugan. Wa huwa, macnahaas wuxuu yahay iltisaamu adaa'i daynin, dayn bixinteeda in laysku laasimiyo, deyntaasoo haabitin, mid sugan ah, fii dimmati alghayr, cid kale dimadeeda ku sugan, aw ixdaari badani man, ama qof jirkiisa in la keeno in laysku laasimiyo, qofkaasoo yustaxaqu, xaq loo leeyahay, xuduuruhu, imaanshihiisa. Laakina alghaaliba, laakiin shayga badani wuxuu yahay itlaaqu damaani, damaanka in lagu idlaaqo, cala iltisaami dayn, deynta isku laasiminteeda, wa idlaaqu lkafaalati, iyo kafaalada in lagu idlaaqo, cala iltisaami alixdaari, caynta keenideeda in laysku laasimiyo. Addamaanu waalkafaala, damaanku waa damiin noqosho, kafaaladuna waa kafiil noqosho. Asal ahaan labada macno waa isku mid, oo laba qaybood ayaa soo gelaya mid walba. Damiin qofku inuu ka noqdo qof kale, qof deyn lagu leeyahay ayaa damiin ka noqonaysa, oo macnaheedu uu yahay qofkaa deyntii lagu lahaa ee loo sheeganayay aniga ayaa la ii sheegan karaa, oo kii deynta lahaa adigana wuu kuu sheeganaya, kii asal ahaan uu ku lahaana wuu u sheegan karaa. Marka inaad damiin noqoto waa tabaruc, dhinacna waa tawhiiqa, oo kii deynta lahaa ayay sugid iyo kalsoonisiin ay u tahay.
Macnaha labaad ee soo gelaya waa qof xaq loo leeyahay maxkamadda inuu soo xaadiro oo ilaa xilliga laga gaarayo xabsi la gelin lahaa inaad tidhaahdo anigaa kafiilka ah, xilliga loo baahdo anigaa keenaya. Waxaad ballan qaadda marka waa keenidda, maaha xaqa lagu leeyahay inaad bixinayso. Marka labadaa qaybood damaankana way soo galaan, kafaaladana way soo galaan. Oo qofka isagu ballan qaaday oo isku laasimiye dayn qof kale lagu leeyahay inuu bixinayo, damiinna waa la yidhaahdaa, kafiilna waa la yidhaahdaa. Midkaa ballan qaaday qofka xaqa lagu leeyahay inuu keenana damiinna waa la yidhaahdaa, kafiilna waa la yidhahdaa sida asalka. Laakiin istilaax ahaan sida badan kutubta fiqiga addamaan waxaa lagu idlaaqaa qeybta hore oo ah deynta midka isku laasimiyey. Addamaan waa damiin noqosho, deyntii in la isku laasimiyo. Addamiin ama addaaminna waa kii deyntaas isku laasimiyey. Kafaalana waxaa lagu idlaaqaa qeybta labaad oo ah qofkii in la keeno, oo qofkaasi qofkii kale ayuu kafiil ka noqday, macnaha keenidiisa ayaa laga rabaa. Humaa labadoodu ismaani waa laba magacoo limacnan waaxidin hal macno u sugan. Wa huwa macnahaasu wuxuu yahay iltisaamu adaa'i deynin haabitin fii dimmati alghayr, cid kale dimadeeda deyn ku sugan bixinteeda in laysku laasimiyo, aw ixdaari badani man yustaxaqu xuduuruhu, ama qof imaanshihiisa xaq loo leeyahay badankiisa in la keenayo in laysku laasimiyo. Laakina alghaaliba, laakiin haalibku idlaaqu damaani cala iltisaami deyn, waa damaanka in lagu idlaaqo lagu fasiro deynta isku laasiminteeda. Wa idlaaqu lkafaalati, kafaaladana in lagu idlaaqo cala iltisaami alixdaari, qofka soo xaadirintiisa ama keenidiisa in la isku laasimiyo. Wa arkaanu damaani khamsatun, damaanka arkaantiisu waa shan. Wahiya waxay tahay addaaminu aw iddamiinu, waa kii damiinka noqonaya. Wa sharduhu shardigiisu alikhtiyaaru, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, wa ahliyatu tabaruc, iyo tabarucii ahl inuu yahay. Waalmadmuunu lahu, kii damiinka loo noqonayo, wa huwa daa'inu, waa midka deynta leh. Wayushtaradu waxaana la shardiyaa an yacrifahu inuu garanayo addaaminu midka damiinka noqonaya, laa ridaahu raalli noqoshadiisa lama shardiyo. Waalmadmuunu canhu, kii damiinka laga noqonayay, wa huwa almadiinu, waa midka deynta lagu leeyahay. Walaa tushtaradu lama shardiyo macrifatuhu garashadiisa, walaa ridaahu iyo raalli noqoshadiisa midna. Waalmadmuunu wixii damiinka laga noqonay, wa huwa daynu, waa deynka. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa hubuutuhu sugnaashihiisa, waalcilmu bihi iyo ogaal in loo yeesho, qadran qadar ahaan, wa sifatan iyo tilmaan ahaan, wa lusuumuhu iyo laasim noqoshadiisa, walow ma'aalan xilli dambeba laasim ha noqde. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya iyadu al-iijaabu faqad, iijaabka oo keliya weeyaan. Falaa yushtaradu lahaa looma shardiyo siiqada qabuulun aqbalid looma shardiyo. Walaa tabtulu mana burayso biraddin celintii ku buri mayso. Addamaan oo loola jeedo iltisaamu dayn, macnahaas baa lagu soconayaa. Wuxuu leeyahay shan rukni. Rukniga koowaad waa qofka damiinka noqonaya. Qofka damiinka noqonaya maadaama hanti inuu bixinayo uu isku laasiminayo, waxaa shardiga ikhtiyaarkiisa inuu ku galo ee aan lagu qasbin. Ahliyatu tabarucna waa inuu leeyahay, sababtoo deyntaas uu damiinka ka noqday wuu ku tabarucaya, inuu ku tabaruco ayaa suurtagal ah oo kan kale uusan u raacan asal ahaan deynta lagu lahaa xaaladaha qaar. Ahliyatu tabaruc waa inuu leeyahay. Shan shardi baa soo gasha: kownuhu xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayh wa gayra mutasarifin can gayrihi bilaa idni. Waana soo marnay. Shantaa shardi waa in laga helo. Rukniga labaad waa qofka deynta leh ee damiinka loo noqonayo, qofkii uu deynta ku lahaana damiin laga noqonayo. Waxaa shardiya midkan damiinka noqonaya inuu garanayo, sababtoo ah qofka deynta leh dabeecaddiisa ayay ku xiran tahay qaabka uu kuula tacaamulayo. Haddii qof dabeecaddiisu ay adag tahay Miduu dayn ku leeyahay damiin aad ka noqoto, hadhow inuu ku mashaqeeyaa dhici karta oo hadhow aad ka shalaydo. Waa inaad garanayso marka qofka deynta leh, qofka damiinka noqonaya inuu garanayo ayaa shardi ah. Midka deynta leh damiin noqoshada inuu ku raalli noqdo shardi maaha. Midkii deynta lahaa damiin noqoshada inuu ku raalli noqdo shardi maaha. Waxbaa loo siyaadiyey, waxba lagama nuqsaamin, oo kii awal uu ku lahaana wuu u sheegan karaa, midkan damiinka noqdana wuu u sheegan karaa. Rukniga saddexaad waa qofka deynta lagu leeyahay ee damiinka laga noqonayo. Shardi ma aha qofka damiinka ka noqonaya inuu garanayo iyo inuu raalli yahay midkaa deynta lagu leeyahay, midna shardi maaha. Qof aadan aqoon ama aad taqaan laakiin aan kuu fasixin ama raalli aan ka ahayn damiin inaad ka noqoto ayay ansaxaysaa inaad damiin ka noqoto. Marba qof dayn lagu leeyahay haddii uu yahay, kii deynta ku lahaana aada garanayso, midkii deynta ku lahaa ayaa waxaad leedahay qofkaas aniga ayaa damiinka ah, wayna ansaxaysaa. Rukniga afaraad waa deynta damiinka laga noqonayo ee qofka damiinka hadhow loo sheeganayo sida asalkiiba loogu sheeganayo. Waxaa shardiya deyn sugan inay tahay. Deyn weli aan sugnaan damiin lagama noqon karo. Oo qofkii matalan in dukaan uu soo galo uu yidhaahdo qofkan wuxuu u baahan yahay si anigaana damiinka ah, damiin noqosho hadda hadalkaasi ku ansixi maayo. Ee qofka markii deynta uu qaato ee caqdigu uu dhaco ee lagu yeesho kabacdi ayaa damiin noqoshadu ayaa ansaxaysaa. Qofka deynta lagu yeelan doono ayaan damiinka ahay marka ma ansaxayso, waa inuu sugan yahay deynku. Waxaa kaloo shardiya in la garanayo inta uu la eg yahay iyo tilmaantiisaba, waa in la garanayo. Waxaadan aqoon damiin kama noqon kartid, oo hadhow waa lagu sheeganaya wixii lacag inay yihiin iyo nooc kale inay yihiin. Haddii lacagay yihiin qadarkeeda waa inaad garanayso. Waxaa kaloo shardiya deyntu mid laasima inay tahay oo caqdigeedii baa laasim ah, walow ma'aalan baa ha noqde, sidii hadda rahniga aan ku soo marayn, oo waa deyn qofkan beec loogu yeesho, beec looga yeesho, beeciina uu laasim noqday, khiyaar uusan jirin, ama khiyaar baa jira oo hadda caqdigu laasim maaha, laakiin ma'aalan mustaqbalka ayaa la rajaynaya inuu laasim noqdo. Rukniga shanaad ee u dambeeya waa siiqada, oo qaabka uu u dhacayo damaanku ah. Hal dhinac unbayna ka imaanaysaa oo ah qofka damiinka noqonaya, qofkaas aniga ayaa damiin ka noqday, intaas baa ku filan. Almadmuunu lahu inuu aqbalo shardi maaha, inuu raalli noqdoba shardi ma aysan ahayn sidaan soo marnay. Xataa haddii uu diido oo uu yidhaahdo damiin noqoshadaada waa diiday ama waa kugu radiyey, waxba ka bedeli mayso oo damiin wuu noqonaya. Wa arkaanu damaani khamsatun, damiin noqoshada arkaanteedu shan weeya. Wahiya waxay tahay addaaminu aw iddamiinu, qofkii damiinka ahaa. Wa sharduhu shardigiisu alikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruc, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, tabarucna ahal uu u yahay. Waalmadmuunu lahu, kii damiinka loo noqonayo, wahuwa daa-inu, waa midka deynta leh. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yacrifahu daaminu, damiinku inuu garto, laa ridaahu, raalli noqoshadiisa lama shardiyo. Waalmadmuunu canhu, kii damiinka laga noqonayo, wa huwa almadiinu, waa qofka deynta lagu leeyahay. Walaa tushtaradu lama shardiyo macrifatuhu garashadiisa, walaa ridaahu iyo raalli noqoshadiisa. Waalmadmuunu shayga damiinka laga noqonayo, wahuwa daynu, waa deynta. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa hubuutuhu, deynka sugnaashihiisa, waalcilmu bihi, in la garanayo, qadaran qadar ahaan, wa sifatan iyo tilmaan ahaan. Walusuumu iyo laasim noqoshadiisa ayaa la shardiyaa, walow ma'aalan xilli dambeba laasim ha noqdee. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya aliijaabu faqad, iijaabkii oo keliya weeyaan. Falaa yushtaradu lahaa qabuulun, aqbal looma shardiyo. Walaa tabdulu biraddin, celintii ama ridintiina ku buri mayso siiqada damaanku. Wa arkaanu lkafaalati arbaca, kafaalada arkaanteedu afar weeyaan. Wahiya waxay tahay alkaafilu aw ilkafiilu, kii kafiilka noqonaya. Wa sharduhu shardigiisu alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan.
Wa ahliyatu tasarufi, iyo tasaruf u ahal noqoshadii. Waalmakfuulu, kii kafiilka laga noqonayay, wa sharduhu, shardigiisu, an yustaxaqa, waa in xaq loo yeesho, xuduuruhu, imaanshihiisa, majlis alxukmi, makaanka xukunka uu yimaado. Wa an yakuuna maa calayhi, waxa lagu leeyahana inay noqdaan, xaqan liaadamiyin, xaq aadami uu leeyahay, aw xaqan maaliyan lilaahi, ama xaq maali oo Allah uu leeyahay. Wa an yardaa, iyo inuu ku raalli noqdo, bikafaalatihi, kafiilka noqoshadiisa. Waalmakfuulu lahu, kii kafiilka loo noqonayo, watushtaradu, waxaa la shardiyaa, macrifatuhu, garashadiisa, laa ridaahu, raalli noqoshadiisa lama shardiyo. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya aliijaabu, iijaabkii weeyaan, maca lafdi almakfuuli, kii kafiilka laga noqonayo hadalkiisa la jirkiisa iijaab ku ah. Falaa yushtaradu, lama shardiyo, qabuulu lmakfuuli lahu, kii kafiilka loo noqonayay aqbalidiisa lama shardiyo. Kafiil noqoshadu afar rugni bay leedahay. Rugniga koowaad waa qofka kafiil noqonayo waa inuu ikhtiyaar leeyahay, tasarufkii maaliga ahaana ahal uu yahayo, afartii shardi laga helayo: xuran, baaligan, caaqilan, hayra maxjuurin calayh. Rugniga labaad waa qofka la haysto ee kafiilka laga noqonayo. Waxaa shardi ah majliska maxkamadda inuu yimaado xaq in loo leeyahay, yacni waa qof maxkamadda laga haysto oo xaq ay tahay meesha inuu soo xaadiro. Waxaa kaloo shardiga waxa loo haystaahi inay yihiin xaq bani aadam. Xaqa bani aadam mid maal ku saabsanna wuu noqon karaa, mid ku saabsan howlo kale sida guurkii oo kale iyo ama ku saabsan dhiiggii iyo wixii la midka ahaa iyo jinaayaadkii, ama ku saabsan xadulqadafkii iyo wixii la mid, waxaasoo dhan buu noqon karaa. Xaq bani aadam noocii uu yahaba, ama waa xaq Allah uu leeyahay laakiin maal ku saabsan, xaq Allah uu leeyahay oo maal ku saabsanoo waa sakadii oo kale iyo kafaaraadkii iyo wixii la mid. Haddii laakiin waxa loo haystaa ay yihiin xaq Allah uu leeyahay maalna aan ku saabsanayn, sida xuduuddii oo kale, xaddu shurbi alkhamri iyo xaddu zina iyo wixii la mid ah, kaa kafiil lagama noqon karo. Waxaa kaloo shardi ah kafiil in laga noqdo inuu raalli ku yahay, inuu aqbalo oo raalli uu ku yahay ayaa shardi ah. Sababtoo hadhow isaga laftirkiisa ayaa la doonayaa in la keeno. Haddadaan haddii isagu kafiil inaad ka noqoto uusan raalli ku ahayn, hadhow wuxuu ku dhihi karaa ma ku raacay aniga miyaa ku yidhi markii hore kafiil iga noqo. Rukniga saddexaad waa qofka xaqa leh ee midkaa hore haysta ee kafiilka loo noqonayo la leeyahay aniga ayaa qofkaa kafiilkaaga ah oo kuu keenay. In la garanayo baa shardi ah, laakiin inuu raalli yahay oo kafiil noqoshada raalli uu ku noqdaa shardi maaha. Rukniga afraad ee u dambeeya waa siiqada, waa iijaabka oo keliya ah, oo iijaabkuna waa hadalka qofka kafiilka noqonaya, qofkaas anigaa kafiilka noqday inuu yidhaahdo ayaa ku filan. Kan kafiilka laga noqonayaana waa inuu hadlo oo raalli ahaanshihiisa uu muujiyo, wa an yardaa bikafaalatihi baa shardi ahayd. Laakiin midka kafiilka loo noqonayo ee xaqa leh inuu aqbalo iyo inuu raalli yahay midna shardi ma aha. Wa arkaanu lkafaalati arbacatun, kafiil noqoshada arkaanteedu afar weeyaan. Wahiya waxay tahay alkaafilu aw ilkafiilu, qofkii kafiilka noqonaya. Wa sharduhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, waa ikhtiyaar, wa ahliyatu tasarufi, iyo tasaruf u ahal noqoshadii. Waalmakfuulu, kii kafiilka laga noqonayo, wa sharduhu an yustaxaqa, waa in xaq loo yeesho, xuduuruhu, imaanshihiisa, majlis alxukmi, xukunka majliskiisa, fadhigiisa inuu yimaado. Wa an yakuuna maa calayhi, waxa lagu leeyahay loo haystaa inay yihiin xaqan liaadamiyin, xaq aadami u sugnaaday, bani aadam uu leeyahay, noocuu doona ha noqdee, aw xaqan maaliyan lilaah, ama xaq maaliya oo Allah uu leeyahay. Wa an yardaa bikafaalatihi, iyo kafiil noqoshadiisa inuu ku raali noqdo, kafiil in laga noqdo inuu ku raali noqdo. Waalmakfuulu lahu, kii kafiilka loo noqonayo, watushtaradu, waxaa la shardiyaa, macrifatuhu, garashadiisa, laa ridaahu, Raalli noqoshadiisa lama shardiyo. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya aliijaabu, iijaabka weeyaan, oo ah hadalka kafiilka maca lafdi lmakfuuli, kan kafiilka laga noqonayo hadalkiisa isagoo la jira. Falaa yushtaradu, lama shardiyo, qabuulu lmakfuuli lahu, kan kafiilka loo noqonayo aqbalidiisa lama shardiyo. Alrubcu athaalithu, rubca saddexaad, almucaamalaat alusriya, mucaamalaadkii qoyska weeyaan. Alkitaabu alawalu, kitaabka koowaad, annikaaxu wamaa yataratabu calayh, waa guurka iyo waxa ka dhalanayo. Wa fiihi baabaani, laba baab baa ku jira kitaabka. Albaabu alawalu, baabka koowaad, axkaamu nikaax, guurka axkaamtiisii weeyaan. Huwa nikaaxu caqdun, waa heshiis, caqdigoo yatadamanu xambaarsan ibaaxata alwadci, jimaacii bannayntiisa ama xalaalka dhigiddiisa, bilafdi alinkaaxi, inkaax lafdigii lagu banneeyo, aw naxwihi ama wixii la mida, ama caqdigaasoo bilafdi alinkaaxi, nikaaxin lafdigeed ku ahaanaya, aw naxwihi ama inkaax wixii la mida. Wa arkaanuhu khamsatun, arkaantiisuna waa shan. Halkan waxaan ka gelaynaa rubaca saddexaad ee fiqigu uu leeyahay. Laba rubac baan soo marnay, rubucii ku saabsanaa cibaadaadka iyo rubucii ku saabsanaa mucaamalaadka maaliga, khulaasadoodii iyo usuushoodii. Rubacani wuxuu ku saabsan yahay mucaamalaadka qoyska oo guurka iyo furiinka iyo wixii la xiriiro weeyaan. Kitaabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay waa guurka iyo caqdiga guurku markuu dhaco waxa ka dhalanaya. Laba baab ayaa ku jiro. Baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa axkaamta guurka. Marka hore caqdigu axkaamta uu ku ansaxayo. Nikaax waxaa la yidhaahdaa waa caqdi xambaarsan oo ay ka imaanayso jimaaci inuu xalaal noqdo. Caqdigaasna wuxuu ku dhacayaa lafdiga inkaax iyo wixii lamida, ankaxtuka ama zawajtuka ayuu ku imaanaya. Wa arkaanuhu khamsatun, arkaantiisu shan weeyaan. Wahiya waxay tahay: azawju, ninkii, wa sharduhu, shardigiisu alikhtiyaaru, ikhtiyaar inuu leeyahay weeyaan, watacyiinu iyo cayimid, wa cadamu ixraamin iyo ixraam la-aan. Wasawjatu iyo sawjadii, gabadhii weeye, wa sharduhaa shardigeedu altacyiinu, waa in la cayimo, wa cadamu ixraamin iyo ixraam la-aan, wa an takuuna inay noqoto muslimatan muslimad, aw kitaabiyatan ama kitaabiyad, wa anlaa takuuna iyo inaysan noqon muxaramatan mid la xarimay guurkeeda, binasabin nasab dartii loo xarimay, aw radaacin ama nuugmo darteed, aw musaaharatin ama xididid darteed, aw jamcin ama kulmin darteed. Walwaliyu iyo weligii, wa sharduhu shardigiisu alikhtiyaaru, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, wa cadamu lmawaanici iyo waxyaalihii diidaya wilaayada in la waayo. Wahiya mawaanicdu waxay tahay alriqu addoonnimo, wasiba iyo caruurnimo, waljunuunu iyo waali, walfisqu iyo faasiqnimo, wa xajru safahi iyo safiihnimada xajrigeedii, waاkhtilaalu nadari iyo garaadkii oo isdhima, waاkhtilaafu diini iyo diinta oo iskhilaafta. Washaahidaani iyo labadii shaahid, wa sharduhumaa shardigoodu cadamu tacayunin lilwilaayati, weli noqoshada inaysan u caynoobin weeyaan. Wamaa ya'tii iyo waxaa imaanaya fi shahaadaati ku imaan doona. Wasiiqatu iyo siiqadii, wa sharduhaa shardigeedu ka siiqati lbayci weeyaan. Wa an takuuna iyo inay ahaato bilafdi taswiiji aw ilinkaaxi, taswiij ama inkaax lafdigooda inay ku ahaato, aw tarjamatihimaa ama tarjamadooda inay ku ahaato. Caqdiga nikaaxa arkaantiisu waa shan. Rugniga koowaad azawj, waa midka sawjka noqon doona ee gabadha lagu nikaaxinayo. Waxaa shardiga ikhtiyaarkiisa caqdigaas inuu ku dhacayo ee aan lagu qasbin. Waxaa kaloo shardi inuu xadidan yahay oo gabadhayda labadiina midkiin baan u guuriye hadduu yidhaahdo, labadii mid ka midana uu yidhaahdo waan aqbalay guurka, ma ansaxayso. Marka hore waa inuu xadidan yahay, adiga ayaan kuu guuriy ama hebel baan u guuriy waa inuu yidhaahdo.
Waxaa kaloo shardiya muxrim inuusan ahayn, qof xaj xiran ama cumro xiran waa inuusan ahayn, oo inta qofku ixraamka uu ku jiro guur ma geli karo. Rukniga labaad waa gabadha sawjada noqon doonta ee ninkaa lagu xirayo. Waxaa shardiya iyaduna inay cayiman tahay. Labadayda gabdhood mid baan ku siiyey ama gabadhayda waan ku siiyey, dhowr gabdhoodna wuu leeyahay, ma ansaxayso. Waa inay xadidan tahay gabadhan ama heblaayo hebel in la yidhaahdo. Wa cadamu ixraamin, waxaa kaloo shardiya gabadhu iyaduna muxrimad inaysan ahayn, xaj ama cumro waa inaysan xirnayn. Waxaa kaloo shardiya inay tahay muslimad ama ay tahay kitaabiyad. Muslimad waa inay tahay, ama haddii muslin aysan ahayn yahuudiyad ama nasraaniyadu waa inay tahay. Gabar aan muslimad ahayn oo gaalo ah, kitaabiyadna aan ahayn, guurkeedu ma ansaxayo. Kitaabiyada laftirkeeda shuruud badan baa ku xiran oo kutubta kale aan ku arki doonaa, oo mid haddadaan iyadu yahuudnimo qaadatay ama kirishtaannimo qaadatay ma aha, ama aabbayaasheed mar dhow ay qaateen ma aha. Ee yahuudiyadda haddii ay tahay aabbayaasheed diintaas waa inay qaateen Nabi Ciise intaanba la soo saarin calayhi salaam. Nasraaniyada hadday tahana aabbayaasheed diinta kirishtanka ama nasraanada waa inay qaateen Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin. Waxaa kaloo shardiga gabadhaasi mid guurkeedu uu xaaraan yahay inaysan noqon. Afar arrimood midkeed baa guurkeedu xaaraan ku noqonaya, afartana waa la faahfaahin doonaa. Waa nasabkii iyo nuugmadii iyo xididkii iyo gabadhan mid aan iyada loo gey karin, lagu dari karin ninku inuu qabo. Rukniga saddexaad waa weliga, gabadha weligeedii weeye, walaayadeeda mid ka haya. Waxaa shardiya ikhtiyaar inuu leeyahay oo aan la qasbin. Sidoo kale waxyaalaha weli inuu noqdo diidayana waa inuu ka maraya. Gabadha weligeeduna waa aabbihii dhalay, hadduusan aabba jooginna waa awowihii aabba dhalay. Awow hadduusan joogin gabadha walaalaheed bay u soo wareegaysaa. Walaalkeed ku aabbihii ku hooya ah, waxaa ku xiga walaalka ku aabba ah, waxaa ku xiga walaalkii ku aabbihii ku hooyada ah wiiluu dhalay hadduu joogo, waxaa ku xiga walaalkii ku aabbaha ahaa wiiluu dhalay hadduu joogo. Markaa waxay u gudbaysaa adeeryaal. Adeerkii isaguna shaqiiq ahaa oo gabadha aabbaheed isku aabbihi isku hooyo ay ahaayeen, kadibna kii ku aabbaha, wahaakada. Weliga marka waa in ikhtiyaarkiisa gabadha uu ku guuriyo, wax u diidaya walaayadana aysan jirin. Waxyaalaha diidayana waa intaan meesha lagugu sheegayo addoonnimo weeya. Mar hadduu addoon yahay weli ma noqon karo. Inuu carruur yahay oo gabadha walaalkeed baa matalan walaayadii lahaa, isagii waa carruur, weli maba uusan qaangaarin, way ka gudbaysaa, weli ma noqon karo. Inuu waalan yahay, haddii uu waasho welinimadii ma qaadi karo, way ka gudbaysaa. Inuu faasiq yahay, shahaadadiisa aan la aqbalayn, isagana weli ma noqon karo, gabadhii ma guuri karo. Waxaa kaloo soo gelaya mawaanicda qof safiihnimo darteed xajri ama xayiraad maaliya loo saaray inuu yahay. Safiihnimo darteed maalkii uu dayacayo ayaa xayiraad maaliya loo saaray, kaasna mas-uuliyaddii walaayada ma qaadi karo. Waxaa kaloo soo gelaya mawaanicda qofkani da inuu noqday ama dhib kale uu soo gaarayo, caqligiisa iyo garaadkiisu uu isdhimay, oo weliga aslaba mas-uuliyadda waxaa loo saaray gabadha inuu maslaxadeeda ilaaliyo. Mar haddii caqligiisu uu isdhimay, walow mid waalanba yuusan noqone, oo maslaxadii uusan xaqiijin karin, walaayadii ma qaadi karo. Waxaa kaloo mawaanicda soo gelaya diintu inay kala duwan tahay, oo gabadhii muslimadda ahayd aabbaheed oo gaala hadduu joogo ama isagu muslim yahay iyaduna muslimad aysan ahayn, walaayadeeda ma qaadi karo, ma guuri karo isagu. Rukniga afaraad waa labada markhaati. Laba qofood ugu yaraan waa inay markhaati ka noqdaan caqdiga nikaax. Qofka markhaati noqonaya waxaa shardi u ah kii weli noqon lahaa inuusan ahayn. Midkii weli noqon lahaa waa inuusan ahayn. Oo matalan gabadha aabbaheed haddii isagu walaayadii qof kale uu wakiisho, sida badanoo matalan sheekhiibuu u wakiishay, haddana qof kale ayaa la keenay, hal shaahid oo kale baa la keenay, shaahidkaas iyo aabbaha ayaa labadii shaahid noqonaya, ma ansaxayso.
Maxaa yeele aabbuhu waa midkii weliga ahaa. Cadamu tacayunin lilwilaayati weeyaan. Sidoo kale weliga haddii gabadha walaalkeed uu yahay, isaga keligiina uu yahay, walaal kale uusan joogin, waa sidaas oo kale. Laakiin laba walaala iyo ka badan haddii ay ahaayeen oo labada mid ka mida ay u idantay inuu guuriyo, kuwa kale markhaati way noqon karaan. Waxaa kaloo loo shardinaya qofka shaahid ka noqonaya nikaaxa shuruudda shaahidka ee noogu imaan doonta baabu shahaadaad qadaaga markaan gaarno insha Allah. Rukniga shanaad ee u dambeeya waa siiqada, qaabka uu u dhacayo caqdiga nikaaxu. Siiqada waa siiqa qowliya, iijaab iyo qabuul bay leedahay, oo weliga hadalkiisuna waa iijaab, sawjka hadalkiisuna waa qabuul. Iijaabka iyo qabuulka waxaa loo shardinayaa shantii shardi ee beeca aan ku soo marnay. Waa inay isla socdaan, waa in hadal ajnabiya iyo aamus dheer uusan u dhexayno, macnaha ay iswaafaqsan yihiin, waqti aan loo yeelin, waxna aan lagu xirin. Intaasoo dhan baa u shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah, hadal walba looma baahnee, laba kelimo ayuu carabigii ka isticmaalaya: taswiij inuu isticmaalo ama inkaax inuu isticmaalo, midka iijaabka samaynaya ee weliga ah ama wakiilkiisa. Marka wuxuu leeyahay zawajtuka ama wuxuu leeyahay ankaxtuka, labada mid buu isticmaalaya. Wuxuu kaloo isticmaali karaa labada tarjamadooda, luuqad kale haddii loo tarjamo macnahooda wixii noqonaya, oo gabadhii waa kuu guuriyey ama waa kugu nikaaxiyey inuu yidhaahdo, labadaas buu isticmaali karaa. Wixii intaas aan ahayn ma ku ansaxayo nikaax. Gabadhii waa ku siiyey iyo wixii la mida ku ansixi maayo. Sawjkuna ama wakiilkiisu waa inuu aqbalo, oo weliba marka uu aqbalayo qabiltu oo keliya kuma filla. Zawajtuka marka lagu yidhaahdo, qabiltu taswiijaha waa inuu yidhaahdo. Ankaxtuka, qabiltu nikaaxaha. Gabadhii waa kuu guuriyey, guurkeeda waa aqbalay waa inuu waa aqbalay oo keliya kuma filla. Wa arkaanuhu, nikaaxa arkaantiisu, khamsatun waa shan. Wahiya waxay tahay: azawju, ninkii, wa sharduhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, watacyiinu, waa in la cayimo, la xadido, wa cadamu ixraamin, iyo ixraam la'aan, muxrim inuusan ahayn. Wasawjatu, iyo gabadhii, wa sharduhaa, shardigeedu, altacyiinu, cayimid weeyaan, wa cadamu ixraamin, iyo ixraam la'aan, wa an takuuna, iyo inay noqoto, muslimatan aw kitaabiyatan, gabar muslimad ah ama kitaabiyad ah, yahuudiyad ama nasraaniyad ah. Wa anlaa takuuna, iyo inaysan noqon, muxaramatan, mid la xarimay guurkeeda, binasabin, nasab iyo abtirsiimo darteed loo xarimay, aw radaacin, ama nuugmo darteed, aw musaaharatin, ama xididnimo darteed, aw jamcin, ama kulmin, mid kale lala kulminayo darteed. Walweliyu, iyo gabadha weligeedii, wa sharduhu, shardigiisu, alikhtiyaaru weeyaan, ikhtiyaar inuu leeyahay, wa cadamu lmawaanici, iyo mawaanicdii in la waayo, walaayada waxyaalihii diiday in la waayo. Wahiya mawaanicdu alriqu, addoonnimo weeyaan, wasiba, iyo caruurnimo, waljunuunu, iyo waali, walfisqu, iyo faasiqnimo, wa xajru safahi, safiihnimada xajrigeedii ama xayraadeedii, waاkhtilaalu nadari, iyo fiiradii ama garaadkii oo isdhima, waاkhtilaafu diini, iyo diintaoo iskhilaafta. Washaahidaani, iyo labadii markhaati, wa sharduhumaa, shardigoodu, cadamu tacayunin, u caynoobeed la'aan weeyaan, lilwilaayati, wilaayada uu u caynoobo kan shaahid noqonaya. Wamaa ya'tii, iyo waxaa imaanaya, fi shahaadaati, baabka shahaadaadka ku imaanaya ayaa u shardi ah. 10 shardi baa u imaan doonta. Wasiiqatu, iyo siiqada, wa sharduhaa, shardigeedu, ka siiqati lbeyc, siiqadii beeca oo kale weeyaan. Wa an takuuna bilafdi taswiiji, iyo in siiqada nikaaxu ay ku ahaato lafdiga taswiij, guurin, aw ilinkaaxi, ama nikaaxin, aw tarjamatihimaa, ama tarjamadooda. Wayaxrumu binasabi, nasabka waxaa xaaraan ku noqda, waradaac, iyo nuugmada, al-ummu, hooyo, walbintu, iyo gabadha, walukhtu, walaasha, wa bintuhaa, iyo gabadheeda, wa bintu lakhi, iyo walaalka gabadhiisa, walcamatu, iyo eedada, walkhaalatu, iyo habaryarta. Wayaxrumu bilmusaaharati, la xidhiididana waxaa xaaraan ku noqda, zawjatu libni, wiilka xaaskiisa, wa zawjatu labi, iyo aabbe xaaskiisa, wa Ummu zawjati, iyo xaaska hooyadeed, wa bintu zawjati, iyo xaaska gabadha ay dhashay, almawduucati, zawjadii lala aqalgalay.
Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda jamcu imra'atayni, laba haweenood kulmintood, baynahumaa labadaasoo ay u dhaxayso uu u dhaxeeyo nasabun nasab uu u dhaxeeyo, aw radaacun ama nuugmo, labadaasoo low furidad haddii la qadaro ixdaahumaa midoo dakaran nin laga qadaro, xaruma tanaakuxuhumaa isguursigoodu xaaraan uu noqon lahaa. Dumarka aan la guursan karin baa halkaa looga hadlay. Afar arrimood midkeed bayna ku imaanaysaa: imaa nasab dartii inuusan ninkaani gabadha u guursan karin, ama nuugmo darteed, naas bay wada nuugeen, sidaas ayuusan u guursan karin. Toddoba ayaa soo gelaysa, oo waa hooyadiis, hooyadii isaga dhashay ama uu caanaheeda nuugay intii uu yaraa, 2 sano intii uusan gaarin ayuu dhowr jeer nuugay, 5 jeer ugu yaraan ayay nuujisay. Sida marka hooyadii oo kale bay ku noqonaysaa, ummuhu min alradaac, taa marka ma guursan karo. Gabadha labaad waa midda isagu uu dhalay, ama isaga ayaaba dhalay, ama waa bintuhu min alradaac bay noqon kartaa, caanihiisii bay nuugtay, macnaa caanihii isagu sababta uu ahaa ayay nuugtay oo xaaskiisa ayaa nuujisay. Xaaskiisu waxay u noqotay ummu, al ummu min alradaaca, isaguna wuxuu noqonayaa abun min alradaaca. Gabadha saddexaad waa walaashiis, walaashii la dhalatay, aabba iyo hooyo ama labada middood ayaa dhalay, ama xaggii nuugmada ayay walaal kala tahay oo hooyadiis baa nuujisay matalan. Waxaa kaloo gabadha ku xigtaa ay tahay gabadhii walaashiis ay dhashay ee abtiga uu ahaa. Gabadha walaashiis ay dhashay ee abtiga uu yahay iyadana ma guursan karo, xaaraan bay ka tahay. Gabadha walaalkiisuu dhalay, gabadha walaalkiisuu dhalay iyadana ma guursan karo, gabadha adeerka uu yahay, oo xaaraan bay ka tahay. Waxaa kaloo xaaraanka eedadii, eedadiis aabbihiis la dhalatay, ku aabbihi ku hooyo ah ama ku aabba ama ku hooyo ah. Waxaa kaloo xaaraanka ah habaryartiis hooyadiis la dhalatay oo ku aabbihii ku hooyo ama ku aabba ama ku hooyo. Toddobadaasi nuugma ahaan iyo nasab ahaanba xaaraan bay ka noqdaan oo ninku ma guursan karo. Xagga xididka marka la fiiriyo, afar baa xaaraan ku noqota, oo yacni guurkii sababkiisii xiriir ku yimid bay xaaraan ku noqdeen. Waa wiilkaagu gabadha uu qabo ama uu nikaaxsaday, wiilkaagu gabadha uu nikaaxsaday ma guursan kartid. Aabbaha haweenta uu nikaaxsaday ma guursan kartid. Xaaska aad qabto hooyadeed ma guursan kartid. Xaaska aad qabto gabadha ay dhashay ma guursan kartid, haddii xaaska ay tahay mid aad la aqal gashay. Oo ninkan gabar baa ayaa lagu nikaaxiyey, wuu la aqalgalay, wuu furay, gabadheedii oo joogta ma guursan karo. Haddii laakiin lagu nikaaxiyo intuusan la aqalgelin oo u galmoon uu furo, gabadheedii wuu guursan karaa oo xaaraan kama ah. Waxaa xaaraana in laysu keeno laba dumara oo nasab uu u dhaxeeyo ama nuugma ay u dhaxayso. Wiil iyo gabar hadday kala ahaan lahaayeen aan isguursan lahayn, wiil iyo gabar hadday kala ahaan lahayn isma guursan lahayn. Waa gabar iyo hooyadeed, ama gabar iyo walaasheed, ama gabar iyo midii habaryar ay u ahayd ama eedda ay u ahayd, ama iyada habaryar u ah ama eedda u ah, kuwaa laysuma keeni karo hal caqdi. Mid marka haddii uu furo midda kale wuu guursan karaa. Inuu hal caqdi ku kulmiyo, guurka inuu ku kulmiyo ayaa xaaraan. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda binasabi, nasabkii dartii waxaa xaaraan ku noqda, waradaac iyo nuugmadii, al ummu hooyo, walbintu iyo gabar, walukhtu iyo walaal, wa bintuhaa iyo walaasha gabadheeda, wa bintu lakhi iyo walaalka gabadhiisa, walcamatu iyo eedo, walkhaalatu iyo habaryar. Wayaxrumu bilmusaaharati, la xidhiididii waxaa xaaraan ku noqda zawjatu libni, wiilka xaaskiisa, wa zawjatu labi iyo aabe xaaskiisa, wa ummu zawjati iyo xaaska hooyadeed, wa bintu zawjati iyo xaaska gabadheeda, almawtuu'ati zawjadii lala aqalgalay. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda jamcu imra'atayni, laba dumara kulmintooda, labadaasoo baynahumaa uu u dhaxeeyo nasabun nasab, aw radaacun ama nuugma ay u dhaxayso, labadaasoo low furidad haddii la qadaro ixdaahumaa midood dakaran nin laga qadaro, xaruma tanaakuxuhumaa isguursigoodu xaaraan uu noqonayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.